Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddee indhihii ummadda, aqligii ummadda, hanuunintii ummadda baad haydeen sooma? Qaysii Raxmo Jalna, hanuunintii ummadda, aqligii ummadda, indheer garadnimo, hanuunintii ummadda soomaadan ahayn. Wixii haddii ra'yi ahoo nagu soo kordho oo qofka aragtidiisa ah waa laidiin soo sheegi. Marka horta waxaan maanta aan sheegi raba haddii Ilaahay yiraaha waa wax wixii hore, qisooyinkii hore xoogaha ka yara duwan, macnaha dalkeena Soomaaliya wax ku saabsan oo aniga arrin hadda shalay iyo daraad iyo la wadwaday oo aniga si qaas ahaaneed ii taabatay. Horta haddaan kaaga waramo, 97-dii baan magaalada Muqdisho baan tegay oon deegaan ahaan aan u degay anoo wiil iyo gabar wata. Xaafaddii Wardhiigley baan degnay. Xaafaddii markaan degnay, maalin maalmaha ka mid aniga cidna nina ima biilaynin, ehelna caruurtaas igu biilayn, ani unbaa caruurtaas watay. Qol baan degnay. Qolkii markaan degnay, qolkana kira wuu rabaa, dee magaalo lagaama sheekeynayo, waad ogtahay inta howl hoy u baahan tahay. Maalin maalmaha ka mid gabar ayadana sidoo kalehan jiiraan ahayn, jaad bay gabadhaas Geed Jacayl meesha la yiraah ku gadi jirtay, anigana baati iyo uunsi iyo waxaasaan wareejin jira. Gabadhii waa shaqo tagtay, anna waan shaqo tegay. Casarkii markaan guriga nimid, gabar yaroo gabadheyda la eg baa iyaduna haysatay, anna wiilii gabar baan haystay. Gabadhi gabadheedii waa la waayay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Maxay ahayd, goor damba meesha Wardhiigley xaafadda dhexdeeda oo Fiiftimey la dhaha, ninka yaqaanaa yaqaane, baa gabadha iyadoo qowracan oo tiitiin korkii saaran baa la arka. Gabadhi meydkeedii baa meesha laga soo qaaday. Subaxii baa gabadhii la xabaalay. Wax yeelayna lama yaqaana, wax loo raacdana lama aqoonin. Aniga marka, aniga Deeqa ahaan, arrintii aad baan uga walwalay. Marka sababto ay tahay ilmo yar baan guriga oga tagtaa oo gabadhii la qashay gabar la eg, ayadana casaradii salaadii subaxii saan u tag unbaan casaradii u imaan hayay. Dhowr maalin markaan wadwaday oon xaafado kala geeyo, mar Howl Wadaagee, mar Waa Berigee, dad un qaraabaa la raadsa. Markii dambe wixii waa isku keeni waayey. Gabadhii baan kaxeeyey, baadiyaan geeyey. Waan sidii baan marka baan macnaha waxaan sheegi rabaa waxyaalihii Xamar ah aan kala kulmay, dagaaladii sokeeye aan kala kulmay. Waxaana u malaynayaa qofkii ugu shiddo badan aan kala kulmin, dadka aan shidada badan kala kulmin inaan un aan ka mid ahay. Waa macnaha waa dhibaatada meesha ka jirtay, sidii aniga ay wax ii haleeleen iyo ummadda qaar wixii ku dhacay markii la isu fiiriyo, dadka ugu shidada badan ay aan kala kulmin baan ahaa. Gabadhi baadiyaan ka tuuray, waan soo noqday, magaaladii baan kusoo noqday. Wiilkii anigaa guri ku noolayn, wiilka qur-aankuu dhameeyey, dugsiguu dhigan hayay. Maalmo maalmaha ka mid ahaa gabar aan aqoonis fiican ay naga dhexaysay oo jiraan aan ahaan jirnaye baa waxaa la yiri gabadhi meelay degtay xaafadii adi dad waxoogoo yara saaxiibo saaxiibo guruub ahaan iska ahayn. Gabadhii baan weyne meelay degtay, gabadhii baan aragnoo socoto. Markaasa waxaa la yiri bal raacoo gurigeedii soo arag. Gabadhii baan raacay, meesha ay degantaan rab inaan soo ark. Baabuurkii markaan raacnay oo maqribay heeda, Baar Ubaxaan ka raacay, lambar 4 baan baabuurkii ooga degna. Lambar 4 baabuurkii markaan ooga degno, gabadhii aniga baabuurkii aan ka degnay buu nin dheer oo toorey dheerar badan wataa isoo daba dhigtay. Istaag, istaag buu yiri. Saa markaan u fiiri, waxaan arkay meesha halowda oo luqunta kalxanta buu tooreyda afkeeda iiga qabtay. Dhig buu yiri, waxaad wad anna waxa ma wadanina.
Gabadha gurigee, gabdhihaan saaxiibada aheenoo yiri gabadha gurigeeda soo arag iyo meesha ay ku nooshahay, baa 2,500 oo lacag Soomaali bay ii dhaheen hoo trisboor ka dhiga. 1000 baan baabuur kusoo raacay, 1500na gacantan ku watay. Awood waxaan yeelan waayay gacantayda intaan xijaabka kasoo hoos bixiyey aan ninkii tuugga ah oo idili rabay lacagtii aan ku siiyo. Aniga dhan baa naxdinta iga badatay, waan jareeyey ilaa toorey baa meesha kalxantaha iiga mudan afkeedii. Wax yar hadduu saan ku dhahaa horey unbay ii galaysaa. Waan lacagtii baan marka dhulkan ku rida, anoo xijaabka gacanta waan kasoo bixi waay, awood ma jirto. Dhulkan ku rida. Dhulkii markaan ku riday baan iri war wataasi qaado. Wuu foorarsaday, 1500 uu qaatay, tooreydiina wuu iga qaaday. Waan tegay gabadhi gurigeedii baan tagnay, habeenkii meeshii baan bariyey, subaxii baan kasoo tegay. Adi inta muddo ah baan naxsanaa oo nin iyo waxaas markaan arka baan jareynhay. Tu waa taas kasoo gudub. Maalin maalmaha ka mid haddina gabar baa waxaan ka qaadan jiray meesha, haddee nolosha lagu nooliyo Ilaahay baa og. Gabar baa waxaan ka qaadan jiray laba daaqadood oo baati ah. Waa muslin Ilaahay, cid caawa ay gabadhaa Soomaali waa un tahay, laakiin cid ay tahay warka ma hayi. Waa isbaranay, waa iska kay aamintay. Labadii daaqadoodaan kasoo qaadan jiray, labadii daaqadood dayn baa nooga soo qaadan jiray. Waan soo baxay gabadhi marka labadii daaqadood markaan gada, wixii iiga soo baxo faa'iide ahaan baan aniga wiilka biilan jirnay, wixii lafaha ayaan gabadha waa u celin jiray. Waxaan samayn jiray marka lacagta markaan celinhayo, adi waa 1 milyan camal oo lacag Soomaali ah. Lacagta markaan celinayo gabadha u geynayo, waxaan sameynay malqabadan gogli, lacagta boqol boqol bay marka ay iskugu xiran tahay, waa isdabagelin, waa isdabagelin, waa saasaan isu daba dhigdhigi, isu daba dhigi. Adi shiimbiga nimanka ay xirtaan oo suunka camal baan ka dhigay, anoo qaawan oo mur ah baan ku xiranay dhexda. Markaasaa sarwaalkii baan gashani, googaradii baan gashani, saakadii baan gashani, waxaan gashani xijaabkii, saasaan ku soconi, lacagta saasaan ku geyn jira. Waxaan marka gabadha meesha ay wax ku gadato hoosteeda meel ahaa intaan gala baan wixii iska furfuri jiray, saasaan gabadha lacagta ugu geyn jiray. Ilaahay qadartiis maalin un maalmaha ka mid ah wuxuu Rabbi ku dhaafinhaya saad mooday ma ahan. Lacag 200 eh baan rabay gabadha inaan u geeyo. Labadii boqol baan soo qaaday. Labadii boqol markaan soo qaaday, gabadh xanuunsan baan soo mara. Gabadhi see tahay baan usoo mara. Gabadhi markaan soo maray oon gabar kaloo la joogtaan soo maray, markaas waxaa i tiri gabadhi intee u socotaa? Suuqaan Bakaaraha u socdaa. Waa ku raacana wadi, waa iska aniga gabadhi baa isa soo raacnay. Ninka garanhayaa garanaya masaajidka Cowska, masaajidka la yiraah marka oo Bakaara ku dhex yeela, markaan agtiisa soo marayna baa saddex nin oo dhalinyaro ah oo tuugo aadba moodayno, qurqurux badanoo maasha Allah, iska sheekaysanahay, iska faraxsan, iska qoqoslahay baa hortanada kasoo baxay. Gabadhii iga horreysoon annagaa ka dambeeyay, waa isla soconay, bay dhaheen dhig waxaad wad. Markaasuu ay tiri acuudu billahi, intay gacmaha kor u qaaday oo xijaabka saas iskaga rogtay tiri war waxba ma wati. Anigana lacagtii sidii aan yeeli jiray ma yeelin, bac baan ku wata. Anigii marka bustoolad bay la soo baxeen, bustoolad bay madaxa iiga garaaceen, waxay iga qaadeen marka bacdii aan lacagta ku watay 200 ahayd. 200 bay iga qaateen. Waa iska tagnay, gabadhii uma tagina, meel kalaan iska aadnay. Aniga gabadhii waa iska soo meelaha anaga iska soo marmaray, waa iska soo noqonay. Casarkii markaan imaadnay gurigi baa wadaad khayr Allaha siiye ee nala deganaa oo baa wuu maqlay arrintii. Haddii xaaladaydana waa ka warqabo, waa jiiraankayga oo waxaan ku noolnahay wuu ka warqabay. Guriga markaa imaadaa wuxuu yiri deeqo, inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun dheh, inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun dheh, allaahuma ajirnaa fii musiibati dheh. Markaasaan idhi shiiqow, wax dhib ah ma dhicin baan idhi, xoolo unbaa la qaatay. Haddii naftaydaba Ilaahay ii badbaadiyey oo nafaha nagaba Ilaahay noo badbaadiyey, waa alxamdu alshukri baan idhi. Ilmo saqiir oo ilmahayga la eg oo hooyadood shaqo ka aaday oo la qowracay oo taytiin korkiis la saarayna way isoo martaan idhi.
Marka arrintaas markay dhacaysa habeen ka hore baa wiilkayga, wiil haddee keligiis ay habar korinaysuu ahaaye, waxaan u gaday macwiis sabar ah. Sabartana show Xamar haddiiba qof sabar wata la ark, nafta aa la dhaafsiiyaa. Ani marka waxaas uguma brogaraamsaneen. Wiilka sabarta markaan u gaday, waa cunug yar uu iska ahaaye, dhalinyartii meelaha ilmaha uu iskala soo ciyaarahayo, meelaha iskala soo fafariisanayay. Markuu yidhi aad galbatid, baa gurigii iyo meeshii ilmihii u dhexaysay wuu kasoo tegay. Baa laba nin qori dabalaab wataa macwiista ka furtay wiilka. Wuxuu markaa watay buumo yar watay. Kolkay macwiista ka furteen ay guriga xaggiisa intay way ceyriyeen oo waxay u ceyriyeen kor warshadda caanaha xaggeed, oo halkaasay u ceyriyeen. Waxay dhaheen car gadaal soo fiiri. Gabar yaroo marka xaafadda ka tagtoo cajiin doontay baa waxay i tiri intay guriga igu soo gashay, "Allah hooy Deeqooy, hee, wiilkaada isagoo qaawan oo buumo yar wata aa warshadda caanaha xaggeeda usii carirayo, niminaa macwiista ka furtay." Waan weysaystay, anigoo weysadii anigoo naxsanoo horta taagan intaan weysaysanin baa wiilkii ordaa oo buumihii qaba iisoo galay. Alxamdu shukri baan iri, waan weysaystay, salaatu shukri baan tukaday. Mara waxba igama dhibaysa hadiiba lafihiisi ay ii noolyahay, uu ii noolyahay. Salaad shukrigeydii baan tukaday, bes nabadeydaan galay, waa iska seexda. Waxaa kaloo haddina dhacday isla isbuucii dambe dhexdiisii roob aan caadi ahayn baa waaga markuu baryo salaa subaxaan tukanaa da-ay. Roobki markuu da-ay waxba waa meel la istaagay, meel la maraa la garan waaye, waxba lama meel wax lagu karsada, wixii rafaad. Markaasaa wuxuu yiri, waxaan maqaayad baan shaah u doonani oon kasoo gadani. Lacag buu qaatay, koobna wuu qaatay. Meesha guriga aan degana hortiisana biyo fariisi weeyo, meel luuq ahay biyaha ka shubmaan. Marka nin xaggoo kale naga degan gurigiisay biyaha ku shubmaan. Marka show intaas uu roobka da-ahaya, ninkaas biyihii buu moosahayay. Cunugan waa cunug iska dhalinyaree, waxba ma ogee. Wuxuu adiga markaas 14 jir meelahaasuu ahaa. Wuxuu meeshii ninkii biyihii uu ku moosay isagoo marahay baa wuxuu arkay qori soo taaganoo show lugta ka xagtay. Markaasuu yiri, waxaan adna way ku xagtay, dad kale waa xagan doonaana, meesha ka bici, qorigana biyihii la moosuu ku dhex jiraa. Qorigii saas uu yiriba biyihii baa fakaday. Ninkii wuu soo orday, anna gurigaan ku jiraa, waxba ma ogi. Wiilkiiba kuleetiga ku dhegay, derbiga u saaray. Waryaa, yaa ku dhalay? Waryaa, xageed ka timid? Waryaa, biyaha kas baad u furtay? War biyaha kas uma furina, qorigaan biyaha ku dhex jiro biyaha ku moostaa i xagtay, anna waxaan lahaa dadka iyo xaganin, saas ooga dug. Gabar baa markii timid waxay tiri, gabdhaha shuu buuqi ku orday. Gabar baa ii timid waxay tiri, wiilkaada iyo ninkaasaa isdagaalaya. Markaasaan yiri, wiilkayga iyo ninkaas maxaa isu geynhay? Gabar kalaa haddana ii timid waxay tiri, wiilkaada ninkaasaa ku dhegan. Waa u imid, waxaan dhahay, walaalow, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, walaalow, iyo waxaas aniga ima qanciyaane, waxaad yeeli wiilkaada kibir iyo kas baa biyihii saaka dhan aan moosahay uu u fakiyey saddex iska rogo oo ciid ah, haddaadan maanta meeshaan kusoo shubin, yaa maxay aheeday, bartiisa dambe ma arkaysiduu yiri, bartiisa dambe. Haddee Qayso waad garan kartaa, maamo sideedaba shan caruuraa dhashay, saddex ka dhinteen, gabadh yareedna baadiye ku halwisay oo ku dhumisay, halkaas cunug haysa oo halkii haddina loo dhaaran hayo, loo hanjabhayo, waa iska garan kartaa caloosheeda waxa galahay. Si xun baan u naxay. Gabdhihii jiiraanka waxay dhaheen, walaalow, annaga carrada meesha ku shubayne, iska daa, maxay aday wiilkan agoonka ahoo masaakiinka ah. Mayuu yiri. Nin marka tagsiiloon daris ahaynaa noo imaaday. Ninkiibaa wuxuu yiri, war ma carradaad ku haysataa aad meesha ku moostay mase wax kale? May, carradaan ku haystaa. Markaasuu yiri, walaalow, cunugan waxba haana la tegin, meelna waxba ha ku qabirinin, haana dilin, anigaa maxaa yeelay meesha ciidda kusoo shubahay. Ninkii markuu ninkii naga fujiyey oo uu yiri haddaad kusoo shubaysa waa sii daynhayaa, buu asagina naga tega, nagumaba soo noqoninba. Gabdhihii baa marka wuxuu yidhi, ninkaas ani waxba iima moosaaya, naag yahay, war ma kuu sheegaa? Intuu weliba qabiil sheego siri, soo ree hebel ma tihid, soo ree hebel ma tihid. Qabiilka ani hadda markaas aan ahayn oo Soomaali aan ka ahayna, qabiilka uu sheegahaye ma ahayn, qabiil kaluu ahaa. Qabiilka ani aan markaas Soomaali ka ahay ma ahayn, qabiil kaluu sheegahaye. Marka ani waxaan dhahay, qabiil iyo waxaan ahaadaba, maxay aheeday, meeshaan waxaan yidhi ilmaha saqiirka haddaad dish.
Hal naf unbuu leeyahaan iri, naftiisa haddaad adiga hadda aad goyso, haddii mar unbuu dhiman lahaa baan iri. Ilaahay ifka wuxuu oogu soo saaray inuu un mar dhinto, markaas unbayna inay noqoto laga yaabaan ku iri. Marka Ilaahay baa wax dile, walaalo, waxbaan dila ha ku goodinin. Maxaa yeele haddaad ciid rabto, ciidda meesha waa lagugu soo shubayaaye, iska dhaaf baan ku iri kurbada iyo dhibka. Adiga gabdhihii baa badeello qaatay. Gabdhihii baa maxay aheeday baa meesha ciid ku shubay, anigina waa ku darsamay. Ciiddii baan meesha ku shubnay. Saddex isku rogo kusoo shub buu yiri. Saddex iska rogona aad sheegtay, hal iska rogo lacagtiisa xataa ma awoodi. Gabdhihii baa meeshii waan moosnay, ciiddii baan ku shubnay. Gabdhihii dariskaa, kheyr Allaha siiye, kolley aaqara ayagaa iska leh. Maxay aheeday gabdhihii meeshii waan moosnay, cabsi daraaddeed baan u moosna. Marka Qaysow, aniga Soomaaliya dhibaatooyinka horta iigu badnaa uun kala soo kulmay magaalada Muqdisho intaasay ahayd. Dad aniga iga daran baana jira, sababtoo ta reer xalasay nabad oogu seexdeen, intuu hoobiye ku habsaday hal qof uu ka bixin baaba la arkahay. Waxaas marka aniga dhibaato uma arkaynin, weligayna dhibaataa igu dhacday ma dhihin. Waxaa dhacday Muqdisho markaan kasoo tegay, waxaa imid Xagardheer. Xagardheer baa xoogoo joogay, waa kasoo tegay. Magaalada Gaarisaan soo dega. Magaalada Gaarisa markaan soo degay, anoo Gaarisa degan baa wiil aan wiilkayga gabar la dhalatay ay dhashaa waxaa lagu dilay Xagardheer. Tacsiid ahaan baan u aadnay qaxootiga, aniga gabadhaydii yarta ahayd. Gabadhii markaa waxaan iri markaan soo raacaynay baska, aniga sharci baan wataa, gabadha sharci ma wadato. Markaasuu yiri 1500 keen gabadha. 1500-aan gabadhii ka bixiyey. Anigana sharciga aan watay ma ahayn sharcigan oo kabaandhaha, sharci qaxooti oo dowladda Kenya ayna siisuu ahaa. Marka haddee dowlad dhan oo tiri qaxooti baan sharci siinay wadanka ku joogaan, oo haddana sharcigii wax kama jiraan waayo tiri, koley adiga refugee taho waxaa doontaa lagaa samaysani. Marka wiilka sharci baan u sheegay, sharcigana wuxuu ahaa sharciga qaxootiga. Waan soo baxnay Moodhakaarey markaan marayna bau yiri maamada sharciga wadataa, gabadha lacagteediina waatan aan ka qaaday askarti uu ku yiri wiilka kondhogtaha ahaa. Sharcigina tus, sharcigiiaan tusay. Waxaan sharci mahay dheheen, qadaadka ay qabteen, xabis bay igu rideen. Gabadhii baan iri baabuurka liiga soo jiyey. Wiilkii kondhogtaha igu qayliyo, qaylo dhagaha ii sawir, yiri adaa ismashimee, gabadhani ma mashimi rabtaa? Gabadhi baabuurka iska raacday, Xagar Dheer bay aad. Anigina meeshii baa la igu reeba. Subaxii adi 2 saac camal meeshii la ii fariisiiyey duhurki markii la gaaro salaadii la tukanhayo duhur baan maxaa eeday iri, afkoodana ma garanayo, hal xaba kama garanhayo. Aan iri waa tukan rabaayo, weyse isiiya. Marka weysadii bay isiiyeen, waa tukaday duhurkii. Niman dhar cad ahoo baabuur la haadahayaa 8 saac yimid. Waxay dhaheen aawe naagta maxay aheeday Al-Shabaabka oo lasoo qabtay? Waaba raboodkaasayba iga gudbiyeen. Markaasaan iri, markaas ayaga marka waxay dhahayeen waxaa tahay saas, waxaas magacaasaa tahay, magacaas macnaha inaan sheegaan nacayaa, magacaasaa tahay, waxaasaa tahay. Ani waxaa iri waxaas ma ihi, alyantayda waa tan, sharciga an dowladda Kenya siisa waa kan, qaxooti baan ahay, H5 aan deganahay, kaas waaye, gudoomiyahayga waa hebel, kaas waaye, waxayga unbaan ana sheeg sheega. Marka waa la isoo qaaday, waxaa la i keenay qol ciriiri ahoo adig un 3 mitir aan ka bad, 3 mitir xataa ma dhameena, 2 mitir ahoo ciriiri ka batay, oo musqushiisii asaga isku furan yihiin, oo nadaafad darrada, cayayaanka dhex ordahaya, kaneecada, bahalkan dexriga oo balaayada oo dhex ordahaya, kolkaad aragta aad kafaar u dhimanaysa, oo kaadi hadday ku haysa xataa kaadi way kugu noqoni, kuma kaadin kartid, xaaraan oo uu golo un cadaabeed ah. Meeshii baan habeenkii beri. Subaxi baa waxaa la ii qaaday maxkamad. Maxkamaddii baa la ii geeyey. Maxkamaddii baa waxaa la igu eedeeyey inaan ahay seeragoys oo sharci la-aan wadanka kusoo galay. Adigu wiilkayga yarka ahaa, kheyr Allaha siiye, ee Nairobi jooga, wuxuu yiri hooyo hadday dadka marka waxaa la saas oo kale seeragoys ay leeyihiin oo sharci la-aanta ay kusoo qabteen oo refugeeyaha, 3 bilood oo xarig ah ama 10,000 oo ganaax ah, adiga $100. Markaas wiilkayga ila soo hadlay, wuxuu dhahay hooyo hadday ku dhahaan maxay aheeday ama 3 bilood oo xarig ama 100kaas, hadday ku dhahaan lacagta dooro, xabiska ma bixi kartid. Adiga way i keeneen. Waxaan dhahay Waxay dhaheen inaad seeragoys taho, sharci la-aan aad waddanka kusoo gashay, ma qirsan tahay? Dowladda Kenya sharciga ay siisan kusoo galaan iri, laakiin hadda ayadu waa sharci darro leedahay, haa, waa kusoo galay. Subaxii marka waan kaasoo kala dhaafaye, hadalka murtidiisa iyo waxaan ooga dan leeyahan kuu soo wadaa. Weli Soomaaliya intaas aniga igu dhacday oo xataa halka cunug oon ilmahayga kolkaas gacanta ku hayay, nin uu yiri intaan hogaansadoon qadaadka qabtaan meel aad weligaa dambe ka arkinaan ku ridi hayaa ama waa dili hayaa uu yiri. Waxaas ay isoo mareen. Weli bustoolad niman dhalinyar ah oo waalid u ah aan u noqon karo oo saddex nin ah oo dhalinyaro ah, wiilkayga qaarkood la eg qaarna ka yara waaweyn, ay bustoolad madaxa iiga garaaceen. Waxaasoo dhan dhib uma arag. Subaxii marka la isoo wado maxkamadii la iisoo waday oo maxkamadii la yimid baa naag, waa naag ayadoo naag askariyad ah wey, gabdho askariyaal ah waan qabi jirnay annaga. Maxay aheeday, soo deg bay tiri, shuka shuka gaari. Gaarigii baan kolkaan iri aad ka deg, gaarigi waa loori, waa gaari dheer. Gaarigii markaan iri aad ka degtid bay lug ii fakatay. Gaarigii baan kasoo dhacay. Gaarigii markaan kasoo dhacay baan maxay aheeday aan dhulka ku dhacay baa garabkan bidixe buu nabar iga gaara. Waan ooyey marka, xanuunna waan la ooyey, dowlad la-aan iyo silac iyo maxay aheeday qaxootinimo iyo dal aan dalkaada ahayn waxaad kala kulantayna waan la ooyey. Markaas waxay tiri naagtii askariyadda ahayd, mimi siyaasa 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 ay ka wadataa bay tiri, waxaa maogi wax ku dhacay male. Marka waa tu, marka waxaan la ooyey waa tu ay ragganagi ay ibadeen baan iri, tu ay ragganagi ibadeen weeyaan iri. Ilaa nebiyadii calayhi salaatu wasalaam rag unbaa wax maamuli jiro, wax hogaamin haye. Haddii raggina hogaamin haye oo na waday oo indhaha noo ahaa ay taas noo garteen, yaa inay igu dhacdo hadee waa iska dhacday, haa way dhici, waa macruuf inay igu dhacdo taas itu ka daran. Marka intii dhibaato Xamar igu soo gaartay ma ooyin weligay, laakiin dhibaatadii aan gaarigii aan ka dhacay oo naagtii ay itiri siyaasad weeye oo garabkii aan ka jabay oo nabarka iga gaaray iyo xanuunkii aan la ooyey iyo haddii dowlad la-aanta iyo silacana haysata aan la sii ooyey, iguma ay garaabin, soo maaha, iguma ay garaabin. Marka waxaa marka wiil macbiista ka mid ahaa baa igu soo orday oo Soomaali ah oo yiri, hooyo magaarigaad ka dhacda, ilaa kuwaanoo wuu habaaro, kuwii buu afkoodii ku caayo kula diriray. Waxay dhaheen waxaan siyaasa ay ka wadaayo waxba ma gaarin. Waa lii soo qaaday, maxkamadii baa lii saaray. Adi 10,000 oo ganaax aheedaan doortay, 10,000-aa liiga bixiyey, sidii baa liigu soo daayey oo xorriyaddeydii dib ugu hela. Marka waxaan arintan hadda aan u sheegahay oon raba hadda arrintaa inaad dadweynaha aada la wadaagto, adoo codkaygana bedelin, codkaygoo caadi ah inaad sii daysa aan raba. Waxaan maxay aheeday aan arrintaas maanta aan inaan kuu soo gudbiyo aan u go-aansaday, Qaysow, inkastoo tahay muwaadin Soomaaliyeed aada u xushmad badan, aada ooga danqada ummadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka gaara aada ooga danqada aad tahay, ooba midaan kuu doortayba ay taas tahay inaad codkayga ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Waxaa igu soo kiciyey inaan arrintaas ka sheekeeyo oo igu soo kiciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintii uu Muqdisho shalay ka yiri. Haddii ayna waxaa la kiciyuu dhahay Etoobiyaan, Mooryaan baa la kiciyey, Al-Shabaab baa la kiciyey, waa kicinaynaa buu yidhi. Haddana war hadday kiciyaan indhaha hadda yar oo dadkii usoo iftiimay hadday kiciyaan, maxaan mutaysan doonaa? Bal ka fikira oo ummadda Soomaaliyeeday, maxaan mutaysan doonaa? Maxaa mustaqbalkanagii uu ku dambeyn doonaa? Maxaa war annagii oo hooyooyin ah Oo masaakiin ah oo waayeello ah miyaanan noolal naxariisanaynin? Miyaanan saqiirada agoomaha ah oo aabbayaashood ay dhammaadeen aan loo naxariisanaynin? Miyaanan odayaasha waayeelada ah oo riitaayada ah oo dowladooda inay maamuusto la rabay amikan miyaanan loo naxariisanaynin? Miyaa dhallinyarada mustaqbalka u baahan oo qurbaha ku saxariirta oo xabsiyada ku jirta oo badaha ku dhammaanhaya oo nin walba noolal inteed ka gaartaa uu leeyahay miyaanan loo naxariisanaynin? War walaalayaalow ummadda Soomaaliyeedey, war walaalayaalow oo hooyooyinow oo aabbooyinow oo kuwaan aniga hooyada u ahayo oo kuwaan habaryarta u ahayo oo kuwaan eedada u ahayo oo kuwaan ilmo adeerada nahayo oo ummadda Soomaaliyeeday, wallaahi baanan ummadda Soomaaliyeed kala jecleen oyna i kala xigin. Waayo markay naagta askariyadda oo Kenyaanka ay i tiri siyaasad bay waxaan ka wadaa, wiil baa xab macbiisti ka mid ahaa inta soo boodaa i kiciyey oo gacantiina ii shakaalay oo cid caawo uu Soomaali ka yahay aanan war ka haynin, anigana cid aan ka ahay war kama haynin. Jiirkaa Soomaalinimada unbaa uu iigu danqaday. Marka walaalayaalow ummadeenna, walaalayaalow dadka Soomaaliyeed ha la badbaadiye, walaalayaalow dadka Soomaaliyeed ha la badbaadiye, walaalayaalow waayeellaanahe hanala badbaadiye, walaalayaalow dhallinyartaan u baahanin xoogooda iyo hadalkooda hanala badbaadiye. War dhibaatadii nagu soo dhacday amikaan oo sii waayeelnay oo cimri nagu sii darmaday, ma haddina amikaan iyo dagaalkow iyo mooryaankow iyo xabadkow iyo qabiil qabiilkow. War walaalayaalow, war walaalayaalow, waxaa la yidhi soo qof qoys ma deeq, laakiin qabiilo qoys waa deeqdaa. War inta wanaagsan baa badane, walaalayaalow noo badbaadiye dowladeenna, walaalayaalow dadkeena noo badbaadiye. Intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaysow, Allaha ku sharfoo ku dhowra. Hooyo, hooyadaabaan ahay. Ummad afkaygaasoo caadi ah oodan bedelin iila wadaag ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabaynhaya.
Okay, maxaa la isa sheegina? Waxaa daawaday wareysigan oo khudbadii ujeediyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo iska qoslaayo mar walbo, laakiin farxadda mar qaar waa loo baahan, laakiin meel lagu dhaaranayo oo lagu hanjabayo xitaa hadduu ku qoslaayo dee madaxweynehena hore qosolkiisa waa iska furiya maagtaha. Laakiin hal mid aa dadkayga Soomaaliyeed inaan sharaxo, aniga dadka iyo odayaashaas dadkayga ii muhiimsan. Horta waxaa jira wax la dhahayo campaign, because hadduu Sheekh Shariif dad Soomaaliyeed uu u gurmanayo oo wax gaarsiinayo, waxaana soo martay 14-kii Oktoobar ee dad badan nooga dhinteen. Sheekh Shariif wuxuu gurmanaya maaragtay abaaraa dalkeena soo maray, asagoo gurmadka la raadiyayo maaragtay. Hadda gurmadka meel bii kasoo fataha loo sameynayo ee kuwii ka horeeyay dadka Soomaaliyeed ee ka horeeya oo dhibaataysnaa loo sameyn, maxay tahay? Because 2 sano ka hor u dhacay maxaa lahay qaraxii 14-ka Oktoobar ee doorasho sooma dhaweyn. Abaaraha hadda markay dhacayaan ayaan hore doorasho soo maray, laakiin hadda doorashaa soo dhawaatay. Soo markaani waxaa meesha iiga muuqda waxaa tahay in la raadinayo si attention loo helo, si dadka Soomaaliyeed loo tusiyo maxaa lahay inuu daneynay jirto, because electionka doorashada soo socota sanadka dambe si campaignka loo xuso. Soo kulligood haddaa fiiriya ganacsiga meesha joogaan oo ah siyaasadooda inay dadka ka gadaan, fikradooda inay dadka gadaan. Waxaa kuu soo haray, ani ma dhahay Farmaajo iyo Kheyr way saxsan yihiin iyo way qaldanayeen, qaldam weyn ma dhahay. Waxaa leeyahay hadda iyagaa xilka hayaane, haddaadan Soomaaliya wax u tarin waxaa u geysanine, idinkaba xilka waa soo haysayne, ku taageera inay intaan ay haayaan samata bixiya, new yearkan wax cusub la imaado. Mana rabo weliba oday hore siyaasad Soomaaliyeed oga soo muuqda inuu maxalaay siyaasad kaleeto chance la siiyo, because waxay soo qaban kareen jaa waa aragna. Xilligoo Sheekh Shariif jooga badda Soomaaliya la saxiixay, xilligoo Xasan Sheekh joogayna maxalaay soo maamul goboleedyadan dhan, hebelkaa laankan oo dhan, federaalkan oo dhan waxa u wada saxiixay waa iyaga, waa isaga. Soo marka hadda inay wax cusub soo kordhinayo lama aha. Odayaashan sidooda banaa inay dhintaan maahine, inay siyaasadda intay ka haraan markay waxay soo qabteen soo qaba, waxay soo qasaan soo qasaan inay ka haraan. Maxaa laha dadka dhalinyarada u daayaan ma yaqaanin, waa wareegto, xiluu ka dagaa, xilkaluu raaday, xilka oo ganacsi lacag meesha usoo raadsaday. Soo malikiina horta Ilaaha keena kuwa joogay iyo kuwa hore. Ani oday oo dhanba, oday oo dhan mustaqbal xumuuna dhigay, qabowgaanuuna dhigay, qaxootiyu inaga dhigay. Soo aniga oday siyaasadda Soomaaliyeed uma rabo oday Dan Soomaali wadan wuu yaryahay real. Odayaashan dhan way xanuunsan yihiin, qabiila ka wada dhaadhacsan. Marka ani waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaa leedahay waa la dagaaltamaynaa, dagaalkaa ma yeelaan because beentaada way kasoo daaleen moogta. Dadka Soomaaliyeed dagaalkaa ma yeelayaano. Dagaal maxaa laa waxay soo arkeen waa maxkamadiyaa soo aasaastee. Meeqo dhalinyaro Soomaaliyeedaa ku dhimatay? Meeqo wiiloo Soomaaliyeed oo hooyo soo korisay oo la jecel yahay maanta god ugu jirto? Adigana hoteelaa seexanaysay, markaasaa maxaa lahay Asmariya meelo kale shirar ku qabsanaysay. Hadda marka waa la dagaaltama aa dhehaysa, qori ma qaadi rabtid. Wiilal hadda jaamacada dhigtaan iyo wiilal hadda waalidkood u shaqeeyaan iyo wiilal mustaqbalaa rabtaa inaad dagaal intaa gelisid, aa fikir beena ka dhaadhacsiisay. No, dhalinyarada Soomaaliyeed odayaasha beentooda way ka daashay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna odayaashiina maxaa lahay is inaad danaystayaal tihiin oo hoteelo seexatiin, wiilashana qori u dhiibtiin oo isku dirtiin, waani la fahmay. Soo dhallinyaradeena ma dagaal ma gelinaysaan? Muqdishone Al-Shabaab haddii laga soo adkaaday oo Etoobiyaan laga soo adkaaday oo Mooryaan laga soo adkaaday, intaasba kooxay ahaayeen, laakiin dowlad koox kama adkaan karto. Taasaa kaa maqan. Marka haddaad tiri Etoobiyaana laga adkaaday, Etoobiyaan waa laga adkaaday because shacab Soomaaliyeed aa isugu duubnaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed kaama yeelayn. Halka dowladda inoo joogtay ha xumaatay ama ha samaatay, waa la dagaalayna. Mle soo dantaa u haysa maxay tahay? Waataa ku dhiirigelinaysa dowladooda la dagaalana. Dantaa u haysa maxay tahay? Dowladnimadanaada nin maa u haysaa? No, koox iyo hogaamiye kooxaad filinkooda dhammaayeen. So waddadii Qalbi Dhagax hadda intaan lagu marsiinay, dadka Soomaaliyeed kas ka soo raaca, siyaasaddaana ka fariista idinkoo dhanba. Kuwa hadda jooga xitaa Farmaajo beri inuu soo laabtay maro because waa oday Soomaaliyeed, wuxuu qaban kara wuu qabtay, beri qof cusub waa inuu imaado. Marka maxaa la haysasay Xasan Sheekho, adigana qosolkaada waa iska free. Meesha laisku dilaayay, meesha laisugu baabi'iyaa, isaga qosol adiga. Aniga Xasan Sheekh waxba ma dhahaybo, laakiin Sheekh Shariibo, fikirkaaga qofka qaadanaysa malaha. Dagaal qof rabtana ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna idin fahantay beentiina isaan iskeen dirayseen 30 sanaan iskeen dhammaysan. Weli markay dhiig ku wataa ku qubaysteen kama daashin, dhiig kalaa sii rabteen. No, oday Soomaaliyeed cimri degdeg ilaaha ku rido, kuwiina waaweyn dimeesho ilaaha ku rido, kuwiina waaweyn cudur ilaaha ku rido, cimri degdeg ilaaha ku rido, because mustaqbal xumaana dhigteen, haddana waynaana sii dhigtaan aragtid. Carruurtiina aadan u naxinina. Waataa Soomaali ordasiina, bal ilmihiina intaa ku ogtihiin, ilmihiina dayacdeen. Markaasaa dala wax u qaban, dal waxa uma qaban kartiin. So waxaa idin leeyahay khayr badan. Dhalinyaro Soomaaliyeed odayuusan iskeen diray. Kuwa hadda joog khayrii Farmaajo way saxsan, way qaldan yihiin intaba ma dhaha, laakiin haddaadan Soomaaliya wax u geysanayn, waxaa haddaadan wax u tirin waxaa u geysan. Dowladda noo joogta aan taageerno, aan garab istaagno. Maalinta xilkeeda dhammaadana khaladaadka inta wax laga barno, kuwa kale hala keeno ee halaga sii hagaajiyo. Maxaa laa iisa sheeg, laakiin in laiskugu hanjabo, waxaa idin leeyahay odayaal Soomaaliyeed oo cimri degdeg ilaa idin kurida ee dhalinyaradaas ku dirasiin joojiya. Mida kaleetan dagaal diyaar umanin annaga. Waxaan idin leeyahay khayr badan. Thank you.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay idinka oo madaxweyneyaal ah oo taagan ayaa dalkii Soomaaliya baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hoostiina lagu gatay. Ama wax ka ogaada ama ha ka ogaanin, idinkaa dalka mas-uulka ahaa. Mas-uuliyaddu ninkay saaran tahay unbayna eedu raaci. Idinka oo muxuu ahaaye taagan iyay ciidamadii Soomaaliya kala daateen oo dhismahoodii iyo wanaaggoodii iyo haybaddii ay Geeska Afrika ku lahaayeenna aad soo celin weydeen. Hadda raggii idinka dambeeyey haddii ay awooddoodii ka faa'iidaysteen oo ay hawadii Soomaaliyana soo celiyeen, oo ay baddii Soomaaliya soo celiyeen, oo ciidamadii Soomaaliya ay dhiseen, oo odayaashii rataayarka ahaa ay ka hor dhaqaajiyeen, oo saraakiil layli sargaal soo martay oo yar yar oo dhallinyaro oo fresh ay u wada dhiibeen, oo ay u soo kacayaan ciidamadii Soomaaliya siday ahaan jireen iyo haybaddii lahaan jireen. War waxaan leeyahay awooddii aad gacanta ku hayseen baad ka faa'iidaysan weydeene, inaad hadda muxuu ahaaye aad daba qaylisaan foolxuma idinku tahay, iska daayaan leh. Midda kale waxaan leeyahay Madaxweyne Deni, Puntland waxaad kula wareegtay si sharci aad kula wareegtay, doorasho sharci oo wanaagsan oo xor ah ka dhacday. Jubbaland doorasho xori kamayna dhicin, doorasho wanaagsanna kamayna dhicin. Ilaa hadda waxaan u taagannahay, waxaan leenahay doorashada la soo celiyo. Jubbaland doorashadeeda waa in la soo celiyaa.
Si xore u dhacdaa. Ehel baad u tahay, madax baad u tahay in aad Jubbaland aad timaaddo oo aad gogol nabadeed aad u fidiso oo aad wadahadal si wanaagsan aad ugu timaadaad leedahay, in aad maaragtay wixii sharci darrada ahaa aad maaragtay aad budacaydhin ku sii darto ama baasiin aad ku sii shubto, xaq uma lihid. Waxaan leenahay Jubbalandna sidaa ha u quudhin, Puntlandna si wanaagsan oo nabada oo sharci ah oo cadaalada ku hogaami. Waxaan leeyahay ummadda reer Jubbaland, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood nabad baan ugu baaqayaa, nabadgelyada inay ka shaqeeyaan, amniga inay ka shaqeeyaan, walaaltinimada inay ka shaqeeyaan, inay gacmaha isqabsadaan ay ka shaqeeyaan. Waa run in la wada hadlo dadkii noo keenay ee dhaqanka ahaa, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, ardaydii, jaamiciyiintii, intaba waxaan leenahay waxa ay noo keeneen ee ah in la wada hadlo oo gogol nabadeed loo laabto. Waanu soo dhoweynay, mabda ahaan waan soo dhoweynay. Jubbaland baana isxaalan, iyadaana walaalaa, iyagaa dhib ku wada haystaa. Taas waxaa weeye inay isu taagaan ayaan maaragta ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan, ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, shaksigii Jubbaland uga sii darhaya ma ogolin inuu yimaado, ma ogolin inuu afka inuu hadlo, ma ogolin. Waxaan leenahay Jubbaland ninkaan wax u taraynin oo waxyeelin baan leenahay. Qodobka kale waxaa weeye oo aan si gaara u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad mas-uulka aad madaxweynaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalka aad ahayd, adiga oo Jubbaland la dagaalamahaya ayaa Kismaayo dhexdeeda waxaa ku dhimatay 300 oo nin baa ku dhimatay. Madaxweyne Xasanoo, miyaad ilowday mise waxaad u malaysay raggii uu raggaasu ka dhintay inay arrintaa moog yihiin oo ay halmaansan yihiin? Maad u malaysay? Haddana ma waxaad doonaysaa intii oo kale inaad halkan aad maaragtay sidoo kale inaad ka samaysa maad doonaysaa? Arrinta ayadaa ma ogolaan hayno, mana yeelayno. Waxaana ku leeyahay isku xisho. Madaxweyne Sheekh Shariif, door wanaagsan baad soo qaadatay, xilli wanaagsan oo Soomaaliya ay kuu baahnayd baad soo baxday ood warlordskii muxuu ahaay aad la dagaalantay. Sidaas sababteed baad ku noqotay madaxweyne. Taariikh wanaagsan oo fiican baad soo martay, mid wanaagsan oo laga yaabo muxuu ahaaye cimrigaaga inta kuu dhiman inaad maaragtay keentana waxaa laga yaabaa inay maaragtay aad dib aad u hesho. Laakiin waxaan leeyahay badda Soomaaliya marka la gadanay, Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka adigaa mas-uul ka ahaa. Dhibaatada maanta Soomaaliya iyo dowladda Kenya isku haysata, dowladdaadii markaad kursiga ku fadhiday bay dhacday. Ma in baddii la soo celiyo oo Soomaaliya ay hawadeedii iyo baddeediiba ay dib u hanato miyaad maaragtay aad diidan tahay, mise waxaad rabtaa muxuu ahaaye, mise waad ogoshahay? Su-aashaa waxaa weeye waxaan ku daynayaa, muxuu u daynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif baan u daynayaa. Waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ma iloobayaan. Ninkii gardarre ku sameeyena way og yihiin, kii wanaag u sameeyena way og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa guud ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxdeennii shalay, ummadda Soomaaliyeeday, madaxdeennii shalay wa kuwaas. Berri inay madax noo noqdaanna way rabaan. Cadaalad xumada horey ay u geysteen iyo tay hadda wadaanna waad arkaysaan. Ummadda Soomaaliyeed ba u taallaa inaad dib dambe madax ugu noqon doontaan, inaad madaxayda noqon.
Assalaamu calaykum.